Gawaadhida way isku dhacaysaa, mahalakaanu ku jiraa, carruuri gawaadhidii baa naga jiidhay.
Waa waddada halbowlaha u ah xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco. Burbur badan oo saameeyey ayaa sababay inay khasaare iyo shilal kala kulmaan gaadiidka u kala goosho xaafadani, waxaana maalmihii ugu dambeysay sida fiinta uga qaylinayay burburka waddadani shacabka ku nool xaafadda Aktoobar. Telefishinka Ariel oo saaka booqday dadweynaha ku deedsan waddadani ayaa waxay fariin u direen mas-uuliyiinta dowladda hoose inay si degdega wax uga qabtaan burburka saameeyey waddadani.
Waxaanu nahay xaafadda Oktoobar, gaar ahaan Badda Cas. Waddadu halka laamigu ku kala go'aanu nahay. Dhicitaan badan bay gawaadhidii yeelatay, inamadii yaryaraa gawaadhidii xaafaddii si ay wadaan garan maayaan. Waddada burburkeedii aad buu u xun yahay, masaaniqaa ka dhacday, gawaadhida way isku dhacaysaa, mahalakaanu ku jiraa, carruurii gawaadhidii baa naga jiidhay. Askari jiifaannu u baahannahay, meel wanaagsanoo wadda ahoo lanoo sameeyaanu u baahannahay.
Dheeli waanu ku bukoonnaa, waanu ku xanuunsanaa, gaariyaasheeda iyo naga urkale ciyaalku way ku dhintaan. Dheeli halkaa dhiilaa ka dhacda, waa karkadhaa miidhan, baabuurta way ku jajabtaan, annagu waanu ku dhibannahay. Biyahaa noo fadhiista, 100 gaari baa ku dhacay, laba laba isku dhacay bas, haa, laba laba bas baa ku dhacay. Noloshaa xunina muraad iyo dowladda hoose oo dhan baana geliyey. Intuu dowladda golaha deegaanka oo dhan ayaa noloshaa xunna geliyey.
Wadooyinka waad arkaysaa dhibta gaadiidka iyo dadkaba ka haysata. Markaa dani nooguma jirto, waxaan ka codsanaynaa dowladda in waddada naloo hagaajiyo. Tigahan in anaga dhib weyn weyn bay nagu hayaan. Anigaygan kula hadlaya hadda alaabbayga maqan igala carareen intaan soo kiraystay oo aan mar ahayn oo laba ahayn. In tigahana sharci naloo ka sameeyey, xaafadahooda ku eekaadaan, dowladduna hoos Oktoobar u eegto, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday qashin tahay, intaba nala ka hagaajiyo baanu ka codsanaynaa.
Waddadan soo baxda laamigii noogu ballan qaaday markii jidka lasoo waday ayaa halkaa lagu daayey. 5 jeeroo dambaanu ka dacwoonay, cid xalaala wax naloo qabtay ma jirto. Ilaa iyo halkaa baabuur ma noola, annagu ma noolin, raf lowr baana dilay, siigaana dishay, waddadaanu afka ku haynaa. Dee waxaanu doonaynaa in guddoomiyaha gobolku noo naga dhigo meesha wixii uu noogu ballan qaaday. Haddii aanu noogu ballan qaadana waddadeedaanu marayna. Annagu aafo weyn bay nagu haysaa, daadkii baa nooga soo galay, baabuurtii baa shaagagi gooyeen, annagii bay siiga nagu dishay.
Dhanka kale, darawallada gaadiidka u kala goosho xaafadani ayaa iyaguna walaac ka muujiyey khatarta ay ku hayso waddadani, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato, dayactirna ay ku samayso burburka saameeyey waddadani.
Waddadan Oktoobar waxay u baahan tahay dayactir fara badan iyo waddooyin fara badan. Golaha deegaanka ee gobolka Togdheer waxyaabo fara badan ayay qabteen, sidii la doonayeyna umay shaqaynin. Marka waxaan ka codsan lahaa golaha deegaanku inay u soo jeestaan oo ay ka baxaan isqabqabsiga faraha badan lee iyaga dhexdooda ah ee ay iyagu ku kala qaybsanayaan. Marka waxaan leeyahay waxqabad ha loo soo jeesto, dadweynaha loo bilaabo.
Gaadiidkii iyo dadkiiba waxyeelo midhan ka dhigtay. Dowladda Somaliland hore way u ballan qaaday dowladda iyo dowladdii horeba inay dhammaystiraan waddada, balse dowladdii hore iyadaan waddadii dhammaystirin baa muddadiiba ka dhammaatay. Dowladda Muuse Biixi waxaan ugu baaqaynaa waddadaa inuu noo sameeyo oo ballankii uu qaaday uu noo oofiyo. Dowladda dhexe ta dowladda hoose, ta waddadan marra waa waddada dhagax iyo rafka ahaad mooddo waddadii Ceerigaabo, dooxyadaa midhadaad aragto weeye ayaa ka jeexan, laag midhan baa ka dilaacsan. Dadka nusnaa waxbay noqdaan, gaadiidku waxbay ku noqdaan. Maalin walba dee rafaad baanu kala kulannaa waddada Oktoobar. Waxaan ku codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda hoose waddadaas si deg dega in wax looga qabto.
Xaafaddan aanu joognaa waa Oktoobar, qaybta halkii basas ka soo laaban jireen. Waddadaa dheer Siilaanyo dhagax dhigay. Siilaanyo markuu dhagax dhigay, xukuumaddii hore ee dhagaxa dhigtay waxaa la dhigay jayga carrakaawada aragtaan. Intii ka dambaysay waxqabada oo laga qabtay ma jirto. Xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdillah waxaanu ka codsanaynaa sidii Maxamed Axmed Maxamuud Axmed Siilaanyo u dhagax dhigay waddadan inuu isaguna dhammaystirkeeda loogu dhammeeyo.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose oon isaguna ku booqanay xafiiska uu dowladda hoose ku leeyahay ayaan isaguna arrintani wax ka weydiinay iyo cabashadan ay bulshadu u soo jeedinayso.
Wada dhacma siday u kala sarreeyaan bay loo kala qaadaabay Soomaalidu tirahdaa. Kuwan gacanta aan ku hayna markay dhammaystirmaan taasun maha, qaar kale iyadaba waanu bilaabaynaa. Waan labada madaxba way ka qabya tahay waddada Oktoobar, waan ognahay. Haddii Alla ka dhigo carakaawaheedii waa yaallaa, wixii ka dhiman waa ku soo daraynaa. Jeygiiyo daamirku waa noo diyaar, waanu bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo waddada, waanu dhammaystiranaa insha Allahu tacaala iyada iyo qaar kaleba haddii Alla ka dhigo.
Waddadani xaafadda Aktoobar ayaa ahayd waddo ay hore ay u sheegeen inay dhammaystireen mas-uuliyiinta dowladda hoose, balse ilaa iyo haatan waxaa qabyaha waddada halbowlaha oo ah xaafadda Aktoobar oo aan weli dhammaystirnayn. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Magaalada Burco.